Gabadhan naruuro ah se inii sheegta waa gabadha meeshaas ku sawiran, sawirkeeda caanka yahay. Way hadashay, hadalkeeda waa dhegaysateen, warbaahintana waa ka maqli doontaa. Waxay astaan u tahay waxa lagu aqoonsan doono nidaamka ama rajiimka ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadaa kow ka ah. Horaan u sheegay gabadhaas gurigeeda ku soo noqotay iyadoo iskool ka timid, iskool gurigeediiyo duunse kor istaagan sawirka laga qaaday mid ka mid ah waaye waxa lagu xasuusan doono xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, waa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, magaca madasha samata bixinta, magaca golaha mustaqbalka, magaca inta meesha fadhisa, waxaan kaa raaligelinaynaa dhibkii kugu dhacay. Waxaan si gaara gabadhaas ugu ahay xildhibaan oo dadka baarlamaanka ku matalo, anigii 20 kale ayay xildhibaan u ah. Waxay inii sheegtay inay u qaxday Dayniile, iskoolkay ka soo aaddo, asluubta u soo aaddo. Wixii aan la garab geli karno oo tabarteenna ahna insha Allah waa kugu garab istaagaynaa, waana guulaysan doontaa insha Allah, adaana guusha ku hari doontaa. Waa mahadsantaha adeer, guulayso. Dalkan aan dhex joogno haddeertaan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, mar waxay soo martay inta loo caali waayey maleeshiyaad woloolka amar qaata, dadku ay samaysteen, waxay u bixiyeen ciidan madani ah oo xaafadooda ay ku difaacdaan. Wayna soo martay. Markii woloolkii ama hogaamiye kooxoodkii loo adkaysan waayey, waxaan u gudubnay inaan maxkamado samaysano oo isku difaacno oo hogaamiye kooxeedka iyo dadka dulmiga wada aan isaga difaacno. Saas ma ahayn? Dowladaa noo dhalatay. Dowladdiia waxaan ku wareejinay awooddeenii. Saan ugu wareejinay? Hubkeenniyaan siinay, saldhigyadeeda booliiskaan aaminay, maxkamadaheeda cadaaladaan nidhi, garsooraa jiro ha loo dacwoodo, saldhig boolisaa jiro ha la aado, hay'ado dowladeed oo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweynea jiraan nidhi. Qabiilkii aan u abaabulnay ama maleeshiyaadkii aan u abaabulnay waa ka tala baxnay oo dowladaan aaminay, soo maaha? Haddii marka saldhiggii xaafadda lagaa barakiciyo, maxkamaddiina laga soo qaato woorankiga, ama ogaada booliska wax barakicinayo arkaysiin, ama mid ha ahaado xasilooni lagu magacaabay ama mid caadi ahaadee, warqadoo maxkamad ka wato wataa. Haddii maxkamaddii warqad laga soo qaadayo ada lagugu barakicinayo, haddii saldhiggii booliska iyo guddoomiyaha xaafadda ku barakicinayaan, haddii ciidankii inuu ku ilaaliin rabo ku barakicinayo, markii wixii dastuurka kuu saamaxayay xaqaada ahaa ee inaa mudaaharaado ama cabato laga hor istaago, qofka maxaa u furnaanaya marka? Qofka inuu dagaalamo oo violence sameeyo ama gacanka hadal sameeyo waxa ka celinaya, bal aan isku sheegno. War maxkamadaha waxa loo sameeyey oo qareennada loo sameeyey oo garyaqaanada loo sameeyey oo cadaaladda loo sameeyey waa inaan ka maaranno qoraygii, mooryaannimadii, qabiilkii, jabhadayntii, inaan ka maaranay ahayd, oo ay tiknikada garyaqaanada beddelaan, oo hubka ay maxkamadaha beddelaan, oo saldhigyada booliiska xarumihii qabiilka beddelaan. Haddiise intii macno yeela waayaan oo ay wax jirin noqon waayaan, dadku inay isdifaacaan waa ku qasbayin. Maanta newska waxaa ku jira madaxweynaha Madagaskaro Faransiiska ay bixiyeena ku jira, wuu cararay. Maalin dhawadaa dhallinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo ku kaceen, waa soo istaagay, wuxuu yidhi hal sana ha laysiiyo, wax kasta waa saxa, ku sii maynay dheheen, waa ka diideen. Mudaaharaad keliyana ku bixiyeen. Ogow, hadda waxaan u malaynaa waa kii afaraada u malaynaa. Sri Lanka ka horreysay, Bangladesha ku xigtay, Nebala ku xigtay, waa waddankii afraad hadda newska caalamka sanadahan ku jiro waaye. Faransiiskaa bixiyeen, dadka say u mudaaharaadayeen ayay iska bixiyeen.